Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada wararkeena in ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Kenya booqasho rasmiga kusoo gaadhay maanta ayay wada saaxideen madaxweynaha dalka Kenya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Maraykanka iyo Somaliland oo xagga amniga heshiis hordhaca ka gaadhay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira macalin dugsi lagu dilay magaalada Muqdisho loona dilay $10 wax ka yar. Waxaa qodobada wararkeena faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkii Cabdi Obadaana waa faahfaahiya qodobada wararkeena. Cabdi, kusoo dhawow qodobada wararkeena ee aan caawa faahfaahinayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Kenya ayuu u joogaa maanta ayuuna imaaday. Isagii madaxweynaha dalka Kenyana heshiis ayay gaadheen hordhaca sida la sheegahayo. Maxay ku saabsan yihiin qodobadaas, maxaase ka haysaa?
Mahad Colaado, horta waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safar usoo aaday wadanka Kenya, wuxuuna kulan la yeeshay dhigiisa Uhuru Kenyatta. Marka xiriir iskaashi in labada dowlad ay yeeshaan ayay ka wada hadleen, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga ganacsiga iyo isfahanka dowladda inay dhex maro ayay aad micnaha isheeg uga wada hadleen. Marka salaada Jimcaha maanta wixii ka dambeeyey kulan ayaa u bilowday. Marka kulankaas ayaa isheeg labada dowladood xiriirkooda aad looga hadlay. Waxaana laysku soo hadal qaaday xagga fiisaha dalkugalka dowladda Soomaaliya ay dhibaato ku qabay shacabkeeda. Marka waxaa lalahay shacabka waa loo fududeyn doonaa in fiisaha dalkugalka isheeg isheeg kusoo galaan wadanka Kenya. Marka waxaa kaloo iyadana bilaaban doono shirkadda duulimaadka ee Kenya Airways ayaa toos u tegi doonta magaalada Muqdisho. Waxaa kalooto ayadana la fududeeyey fiisaha maadaama dhibaato lagu qabi jiray, aada loo fududeeyey. Waxaa kaloo ayadana laga hadlay ururka Midowga Africa ay ku mideysan yihiin Bariga Africa, waxaa laleeyahay ayagana way ka mid noqonayaan Soomaaliya, taasna naftigeeda jidka ayay ku jirtaa. Waxaa kale ogolaadeen isheeg inay arrimihii badda Kenya ay aqbashay. Marka shuruudo fara badan ayay isheeg Soomaaliya ay soo bandhigtay, shuruudahoodiina waa la ogolaaday. Marka waxaa leeyahay isku soo dhawaansho ayaa halkaas ka jirto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa leeyahay wax badan ayay halkaas guulo ka gaartay. Kalluunka Soomaaliyana waxaa loo soo dhoofin doonaa wadankan Kenya. Marka heshiis aad u dheer oo aad u isfaham ah ayaa ka dhex maray ninka la yidhaahdo Mahdow.
Okay, Cabdi, sida aad sheegtay heshiis aad u wanaagsan oo laga yaabo shacabka Soomaaliyeed oo marka hore xagga socdaalka dhibaato u qabay ama xagga ganacsiga in ay ka faa'iideysan doonaan ayaa la sheegahayaa. Waxaa la sheegaya inay kastan la furi doono oo meel boordhara la furi doono oo dadka xitaa baasaboorada ama lagu kala garaacanhayo, ganacsiga uu isdhaafahayo, si wanaagsan baa la samayn doonaa. Kastanka xaggee laga dhigi doonaa? Ma Beled Xaawaa laga dhigi doonaa? Ma Dhobley baa laga dhigi doonaa? Xaggee laga dhigi doonaa?
Wallahi horta Mahdow, taas way ku jirtaa kastamka. Horta inuu adduunka uu ka jiraa wadamo badan oo xiriir leh ayaa jiro kastamkaas lagu kontaroolo oo dadka isaga kala gudbaan, fiisahan ay ku garaacdaan. Laakiin hadda kastamka meesha laga dhigi doono laguma dhawaaqin, laakiin dadka aad waxay ugu badanayaan Beled Xaawo iyo Mandheera inuu kastamka noqon doono, maadaama mar walba ay halkaas shacabka ay kasoo galaan. Dhobley naftigeeda waa muhiim noqonaysa, sababtoo marin muhiima waaye. Marka kastamka hal iyo laba ma aha, inuu wax badan la furi doono la rajeynaa. Isku soo dhawaansho fara badan ayaana meeshaas ka dhici doono. Dowladda Kenyana qaadka haddii loo fasaxo shuruudo badan ayaa ogoshahay inay la gasho dowladda Soomaaliya. Marka xaalad wax badan ayaa iska bedeli doono ninka la yidhaha Mahdow.
Okay, waxaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed baraha bulshada isticmaala ama qaybta qayb siyaasiyiin ay ka mid yihiin, waxaa maanta madaxweynaha xogow lagu yaraa dhaleecaynhayay tegitaanka dalka Kenya uu imaaday, iyada oo dowladda hadda uu wax la saxiixanhayo xilligeeda u dhammaaday, ay waqtigeeda u tegay. Dadku waxay islahaayeen dowladda soo socota ayuu madaxweynuhu wax la saxiixan, laakiin dowlad dhacda oo tagtay iyo wax la saxiixday. Intaasaa madaxweynaha eed looga dhigayay. Si aad u aragtaa hadallada dadkaas ayse kula tahay adugu?
Horta Mahdow waa mahadsan tahay. Horta dowladda Kenya ayadaa u baahan Soomaaliya, sababtoo ganacsiga iyo wax walba iyo qaadka loo dhoofiyo ayadaa ka faa'iidaysato, badeecooyinka la keenana ayadaa ka faa'iidaysato. Dowladda Kenya ayadaa faa'iido badan ku qabtay inay Soomaaliya xiriir la samaysato. Heshiiska hadda la galo waxaa waaye dowladda cusub ay imaan doonto waxba kama bedeli karto, sababtoo waa heshiis sharci ah. Teeda kale labada dowladood heshiiskooda wuxuu dan ugu jirtaa dowladda Kenya. Maalintii laysku dhacay waa ogtahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo dowladdiisa iyo dowladda Kenya isku dhaceen, dhibaatadii waddankan soo gaartay iyo baahida ka dhacda waa dareemi kartaa. Ilaa hadda Kenya maysan soo kabsanin. In dukaamanka ganacsatada Soomaalida aad intay sheeg intay furaan iska soo xiraan, in lacago fara badan waa lagu yeeshay. Marka dhaqaalihii aad ayuu ugu dhacay oo isheeg waddankan Kenya. Marka waxaan is leeyahay Kenya kama hor imaan karto Haddii hadda uu Xasan Maxamuud heshiis galo, bil ka bacdi ama 2 bil ka bacdi dowladda imaan doonto waxba kama bedeli karto. Teeda kale, dadka waxay isleeyihiin waxaa soo bixi doono ninka le Raila Odinga oo saaxiib la ah Uhuru Kenyatta, markay isku dhinac ay wax wadaan. Laakiin haddii oo ninka la yidhaahdo soo baxo Ruto, markaas ayaa la dhihi karaa culeys ayaa ka imaan kara waddankan Kenya. Marka umalaymaya inay sheekada saas sii ahaan doonto, laakiin xiriirka iyo heshiisyada la kala siixdo waxay dhici karto isheeg in si wanaaga uu shaqeeyo. Laakiin hadda labada dowladood bisha Agosto ayaa xataa guddi loo diyaariyey oo labada dhinac ay sheeg soo xagliyo oo xaaladda isheeg loo bixiyo. Ururkaasna, guddigaasna waxaa loo bixiyey JCC. Marka Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda ayay macnaha ku kulmi doonaan bisha Agosto ee sanadkan si loo qalabeeyo iskaashiga caalamiga iyo howlaha amniga iyo horumarinta beeraha iyo ganacsiga iyo caafimaadka iyo waxbarashada, tabarta iyo wax walba oo ku saabsan dhaqanka dowladnimada Soomaaliya iyo Kenya ee xiriirka ay yeelan doonaan, Mahadow.
Okay, waxaa kaloo ayadana lagu eedeynayay madaxweynaha maanta in uu dhigiisa Uhuru Kenyatta uu sidii Eritrea ugu soo dhaweeyey madaxweynihii Afwerki oo kale aan loogu soo dhaweynin, laakiin maanta uu soo dhaweeyey wasiirka beeraha, kaas oo asagu uu xil iska saarahayo suu shacabka Mirow ee uu kasoo jeedo wasiirka uu u matalahayo in ay helaan beerahoodii, in dib loogu furo siday dalka ganacsigooda ay helaan, dhaqaalahooda ay u helaan ugu furmo. Saas darteed madaxweynaha waxaa la dhahay waxaana uu sharaf dhac noo haddii aan Soomaali nahay, say shacabku leeyihiin, in maanta uu wasiir beereed uu garoon nagu soo dhaweeyo. Arrintaas xoogow Soomaalidu maanta madaxweynaha waa lagu yar haystay, ayadana seed u aragtaa?
Wallahi horta wadamada marka la soo dhaweynayo, madaxweynaha markuu waddanka kasoo dego, isheeg ma dhacdo badanaa in madaxweyne soo dhaweeyo. Wax mar walba dhaca ma aha, marmar ayay dhacdaa. Marka madaxweynaha soo isheeg waddanka markuu soo dego, dad ayaa loo diraa wafdi, wafdigaas soo dhaweeya, madaxweynaha u geeyaan, waa la kulmaa. Marka dadka waxay wax ka dhigayaan, isheeg haba ugu badnaa taageerayaasha Farmaajo, waxay aad u bumbuuninayaan in madaxweynaha aysan soo dhaweynin madaxweynaha dhigiisa. Weli Uhuru Kenyatta madax kaloo imaanaysa xataa intuu soo dhaweeyay waa yartahay, hal iyo laba waaye. Marka madaxda markay waddanka timaado, badanaa madaxda kale intay ka hortagaan sooma dhaweeyaan. Xasan Maxamuud naftigiisa asaga in madax markay imaanaysa waddanka intuu ka hortago sooma dhaweeyo. Marka waxaas waa wax iska caadiya in dowladaha adduunka ayna ka jiraan, dowlad walbana qaabkay kuusoo dhaweysaa beri kamaan loo soo dhaweynaya, wax culeysa ma laha.
Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jiray Maraykanka iyo Somaliland inay xidhiidh xagga amniga ay wada samaysteen. Muxuu yahay xidhiidhkaas, muxuuse ku saabsanaa?
Wallaahi dowlad goboleedka Somaliland waxaa xiriir ay la sameysay dowladda Mareykanka. Marka wasaaradda arrimaha dibadda xubin ka socoto ayaa waxay aad usoo dhaweyneysaa isheeg in Somaliland xiriir la yeesho. Teeda kale, Somaliland waxay soo dhaweyneysaa in qof loo soo diro oo indha-indheeyo xaaladda amni iyo isheeg qaabka ay Somaliland u shaqeyso, si hadhow xiriir toos ay Somaliland iyo Mareykanka u yeeshaan. Waxayna aad ugu faraxsan tahay in xiriir uu dhex maro Mareykanka. Halkaas ayay waxay ka raadinaysaa in aqoonsi iyo ay ka heli doonto in wax kale. Marka taas waa intaas, Mahadow.
Okay, haddaan qodobada wararkeeni aan sii taabaqaadno, macalin dugsi baa xalay waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, iyada oo baryahanba amni xumada magaalada Muqdisho uu kasii darahayo. Yaa macalin waxaa lagu dilay lacag yar oo $10 wax ka yar ama $20 wax dhan, telefoon yar uu haystay inuu isku dhejiyey oo tuugadu ay ku disheen. Ayadana amni xumadaasa magaalada Muqdisho laga sheegahayaa, iyaduna maxaa ka jira oo say ahayd?
Niyo macalinkaas Allah u naxariisto, waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isheeg degmada Kaaraan. Macalinka isagoo isheeg iska socdo, salaadii cishaha kasoo baxay, ayaa waxaa ka hor yimid tuugo. Marka waxay isku dayeen telefoonkaas yarka uu watay inay ka qaataan, telefoon $20 joogo. Marka telefoonkii marka waxoogaa ay murmurmeen, macalinka inuu telefoonka isku dhejinayo u arkeen. Marka xabad ayay ku dhifteen macalinka, Ilaaha u naxariisto. Marka maanta ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Hooyadiis iyo waxay dalbadeen cadaalad in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka rabaan iyo duqa magaalada Muqdisho. Marka macalinkaas wuu dhintay, Ilaaha u naxariisto, Mahadow.
Okay, kuwaas waxay ahayn qodobada wararkeena ugu doorka roonaa. Kheerta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaan, saas iyo nabadgeliyo.